Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho xogogaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, idilkii meel kastoo idin joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Kadise kalaya kadiso uu kalaya kalayo uu kalaya. Waa kadise kalaya kadiso uu kalaya kalayo uu kalaya.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa Radio Kulmiye. Barnaamijku waa taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Waa habeenkii saddexaad. Waxaa ku ballansan caawa inay isku arkaan degmooyinka Hodan iyo Boondheere oo ka tirsan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waana habeenkii saddexaad. Barnaamijka taariikhda dalka waxaa maalgelinaya ama taabagelinaya Camel Group of Company. Waxaa su-aalihiisa diyaariya dugsiyada Banaadir Zone. Tabinta barnaamijka waxaa lafdhabar u ah Radio Kulmiye. Waxaa kala qayb qaadanaya warbaahinno kale oo ku kala yaalla magaalooyinka Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado iyo Kismaayo. Si toosa ayaa looga dhegaysanayaa dhammaan magaalooyinkaas aan idiin soo sheegnay. Intaa maahee, barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan waxaad ka daawan kartaan Facebooka si live ah. Sidoo kale waxaad ka dhegaysan kartaan si live ah live streamka YouTube-kana waad ka daawan karaysaan. Waa habeenkii saddexaad ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Sidaan horadii kugu sheegayba, waxaa ku ballansan degmooyinka Hodan iyo Boondheere. Qabadkooda ayaan aadaya. Degmada Hodan ayaan ku hormarayaa. Halow Hodan, degmada Hodan, soo dhowaada.
Waa dhownahay. Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baan ugu faraxsannahay caawa in aan ka mid noqonayno tartamayaasha bishan barakeysan ee Ramadaan ka qayb qaadanaya gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan mahad celinaynaa dhammaan maamulka iyo madaxda Radio Kulmiye. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa su'aalaha soo diyaarisay maamulka gobolka Banaadir oo taageerinaya. Waxaan caawa diyaar u nahay inagoo ah degmada Hodan in aan tartankan si qurux leh uga qayb qaadano, inagoo dhowrayna anshaxa iyo shuruucda guud ee u degsan. Waxaan ku darsanaynaa intaa rag baan nahay dhiirsan, rag baan nahay dhaarsan, rag baan nahay dhiiran isdaarsaday caawo.
Haye.
Aqoonna ku dhaata dhibcana filanaya.
Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin degmada Hodan. Dhinaca kale degmada Boondheere ayaan jeclaa markan inaan u yeero. Halow Boondheere, soo dhawaada.
Waa dhownahay. Bismillaah. Marka hore waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurageliyey inaan caawa halkan ku tartanno.
Maasha Allah.
Marka xigana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Radio Kulmiye oo barnaamijkan gacan weyn ka qaatay baahintiisa. Marka xigtana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka Camil Group of Company oo ayagana taabagelinta barnaamijka ah.
Maasha Allah.
Walaalaheena Hodanna waxaan leenahay soo dhawaada. Boondheer iyo Barbaar iyo
Ha, Boondheere.
Boondheere baar Boondheere, Boondheere dhammaan PhD wataan ayaa usoo bareeri karaan leenahay.
Ahey ahey.
Waa ii gimbisa, iga raali noqda.
Waa dhamaatay.
Caawana guul iyo guul daraba diyaaraan u nahay.
Maasha Allah.
Halkii sanadii hore aan tiigsanay halka wanaagsan aan rabnaan inaan tiigsano.
Maasha Allah.
Insha Allah sanadaanna waxaa waaye waan diyaarsannahay.
Ahey.
Marka waa soo dhaweynaynaa walaalaheenoodan.
Ku jirtaa bilaaja hoosteeda, Boondheera ku jirtaa.
Bilaaja hoosteeda.
Ii bilow, ii bilow. Waaya, waaya.
Anoo heesa haddaan dhaho dadka dhan waa iska dhaafaan heese barnaamijka noo.
Ad haddiiba heestid hal qof damba suugaa ma dhegaysanayo.
Ma balladaysa codkayga la soo halaasu yahe.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay Maxamed Cabdullaahi. Markan nasiib Maxamed, kusoo dhawow degmooyinka caawa tartamaya iyo qoratuurka labada degmo cidda lagu bilaabi lahaaba.
Cumar, aad baad mahadsan tahay. Tartanku ah wuxuu dhex mari doonaa degmooyinka Hodan iyo Boondheere. Saad hore u sheegtay, waxay ka wada tirsan yihiin groupka B oo caawa uun bilaabmay. Waxaana qorituurku noqonayaa lambarada 15 iyo 17.
Waa 15 Waa tahay, degmada Hodan ayaan ku hormarayaa.
iyo 17.
Halow Hodan.
Hodan, haye, labada nambar ee miiska saaran.
Waxaan qabsanaynaa lambarka 15.
Nambarka 15aad waa yahay. Degmada kale Bondheere aan waa. Halow Bondheere.
Halo Kenen.
Nambarka?
Nambarka saare.
Oo ah?
17.
Ya?
17.
17 waa yahay. Marka waa la socdaa soo maa? Haye Maxamed.
Cumar, su-aalaha qaybta koobaad waxaa lagu bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, degmada Hodan. Qaybta labaadna waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Boondheere.
Hadda safka intaadan soo gelin aan idin xusuusiya, barnaamijku waa taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Waxaa taabagelinaya maamulka aan iraade Camil Group of Company. Sidoo kale su-aalihiisa waxaa diyaariyay Banaadir Zone, waxaa tabintiisa lafadhabar waa Radio Kulmiye. Waxaa barnaamijkani dhinaca farsamada ka gacan haya saaxiibkay Maxamed Dalaal. Waxaa isku xirka degmooyinka iyo weliba dhinaca maqalka isaguna gacan ka geysanaya Cabdiweli. Dabcan Cabdi Khani Abtidoon waa dhinaca isku xirka kaamirada. Sidoo kale Facebook iyo YouTube-ka oo live-ka ugu daawanaysaana waa saaxiibkii Cabdikuus Cabdullaahi Ibraahim. Haddii aan la yidhahdana barnaamijkeeda
Cabdiqani
Cabdiqani Abtidoonna waa caawinaya, laakiin Cabdikuus saaxiibkee aada u salaama. Guddiga kale barnaamijka waa diyaar, sida saaxiibkee Burhaan, anigoo Cumara, saaxiibkee Xayir Cali Roble iyo weliba Maxamed Cabdullaahi. Dabcan guddiga kale Banaadir Zone, sidaan caadadu waad bay idiin sheegin, iyaguna waa diyaar. Hawada ayaad ka dhegaysan doontaan haddii markaa qaabka u socda barnaamijkana aad fikirkiina kaga darsan doontaan haddii Alla idmo. Barnaamijkeena safka usoo gala, su-aaliyo ayaa noo bilaaban doona.
Dheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Dheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Dheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Haddaa su-aasha sugaysan, anna miiska iga saarantae dhagaha fura. Su-aashana waa su-aashii koowaad ee barnaamijka, noqonaysa su-aashii koowaad oo diiniya, islamarkaana su-aashii koowaad oo degmada Hodana. Dhagaha fura degmada Hodan. Qaswadii weynayd ee Beder, saxaabada waa la kala qaybiyey si ay u dagaal galaan, waxaana loo kala qaybiyey Maymana, Maysara iyo Saaqa. Haddaba sheeg saxaabigii hogaaminayey Maymanada. Mar labaad degmada Hodan. Qaswadii weynayd ee Beder, saxaabada waa la kala qaybiyey si ay u dagaal galaan, waxaana loo kala qaybiyey Maymana, Maysara iyo Saaqa. Haddaba sheeg saxaabigii hogaaminayay Maymanada. Marka ugu dambaysa degmada Hodan. Qaswadii weyneyd ee Beder, saxaabada waa la kala qaybiyey si ay u dagaal galaan, waxaana loo kala qaybiyey Maymana, Maysara iyo Saaqa. Haddaba sheeg saxaabigii hogaaminayay Maymanada. Waxaan rajaynayaa degmada Hodan inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah.
Weligii aqoontu weedii ogaalku wacanada darkeedu dadka lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tegaye. Anugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Hodan. Hodan, halow degmada Hodan.
Halow Radio Kulmiye.
Fadlan waxaad ka codsanaynaa marka laydin yeeray inaad deg deg uga soo jawaabtaan taleefanka. Jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta aanu bixinayna waxay noqonaysaa Saciid bin Zayd.
Ku celi ayaa lagu leeyahay, codkaadoo kor u qaadaya.
Waxa weeye Sacad bin Zayd.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan diiniga ee hortaalla oo tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan degmada Boondheere. Halow Boondheere.
Halo Kenen.
Ka faa'iidaysigu waqti male, jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah.
Jawaabta, jawaabta fadlan.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa Cali bin Abi Taalib.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Si ka faa'iidaysaya oo hortaalla oo tartamayaasha Boondheere, jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax maaha.
Aan dib ugu celiyo KNN.
Su'aalaha kulkulka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkulka si weynaye Kulmiyow jawaab. Su'aalaha kulkulka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su-aashii ugu horreysay barnaamijka ay ahayd waa su-aal diiniya. Waxay u dhaceysay qaswadii weyneed ee Beder. Saxaabada waa la kala qaybiyey si ay u dagaalgalaan, waxaana loo kala qaybiyey Maymana, Maysara iyo Saaqa. Haddaba sheeg saxaabiga hogaaminaya Maymanada ay su-aashu ahayd. Jawaabta saxdana waxa weeye wuxuu ahaa saxaabigaasi Zubayr bin Cawaam. Waa Zubayr bin Cawaam.
Su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka noqonaysa su-aashii koowaad ee degmada Boondheere, ahna su-aashii labaad oo diiniya. Dhagaha fura degmada Boondheere. Qaswadii weyneyd ee Beder, saxaabada waa la kala qaybiyey si ay u dagaal galaan, waxaana loo kala qaybiyey Maymana, Maysara iyo Saaqa. Haddaba sheeg saxaabigii hogaaminayay Maysarada. Mar labaad degmada Boondheere, qaswadii weyneed ee Beder, saxaabada waa la kala qaybiyey si ay u dagaal galaan, waxaana loo kala qaybiyey Maymana, Maysara iyo Saaqa. Haddaba sheeg saxaabigii hogaaminayay Maysarada. Marka ugu dambaysa degmada Boondheere, qaswadii weyneed ee Beder, saxaabada waa la kala qaybiyey si ay u dagaal galaan, waxaana loo kala qaybiyey Maymana, Maysara iyo Saakha. Haddaba sheeg saxaabigii hogaaminayay Maysarada. Waxaan rajaynayaa degmada Boondheere inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah.
Wabigii qoto biyahaga waranba usita wadaanto baahida weesha weecoonabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Boondheere.
Hello, Keenan.
Jawaabta Boondheere.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa Miqdaad bin Cumar.
Sax iyo qalad middaa taa guddiga barnaamijkan dib ugu celiy.
Hal mar ku celi.
Hal mar ku celiy bay kuleeyihin degmada Boondheere jawaabta.
Miqdaad bin Cumar.
Sax iyo qalad midda ay tahay aan dib ugu celiyo guddiga.
Waayahay, su-aashan horta Allah oo tartamayaasha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Xildhibaax soo galay looma joogayse.
Waa la kala leexiyaa
Leelo leelo yaa leela leela yaa Boondheer yaa leela. Laba dhibcood oo kukuusan oo balbalaaran oo waaweyn waxaa ka qaadaysiin Kamil Group, dhaxda meesha ay ku taala anteenada korkeeda anisaari Laba dhibcood.
Boondheere.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii labaad ee barnaamijka ayaa ahayd waxay u dhaceysay, waana su-aal diini, waxay u dhaceysay qaswadii weyneed ee Beder. Saxaabada waa la kala qaybiyey si ay u dagaal galaan, waxaana loo kala qaybiyey Maymana, Maysara Iyo Saaqa. Haddaba sheeg magaca saxaabiga hogaaminayay maysarada ayuu su-aashii. Jawaabtan waa siday sheegeen tartamayaasha Boondheer oo weydiinay, oo saxaabigaasi Miqdaad ayaa la oran jiray.
Hayar Ali Robla ma fende.
Waa fiican yahay.
Wala khoy wala.
Yaa waay warantee aniga maxaa
Ango laba biri rob wadai samaan matakan.
Yaa da'a?
Rab.
Maxaa da'a?
Rab wadaysa.
Raab ah.
Hamiri khabo ba laba biri wa makhanat.
Intay jirta library adiga?
Atobi wa jarat.
Maxaa ka doonta Etoobiya?
Ana khawata kantiino.
Annaga waxaan kuu sheegayaa afkaaga wax aan fahmaayo male walaalo, gacal iyo tol iyo qaraaba haddaad tahay, sheekada saan wax ka bedel.
Se u fahmi weyso waa u jawaabaysaa.
Sakha sakha sakha. Adi wa kharabta.
Oo boko boko.
May fari. Adi wa kharabta. Jawaabta hadi khawata kanaman.
Ani waxaan kuu sheegaa xaaladda meehaas haddii tagta abo an waa iska baxaya, ogtahayno.
Horta awadi Bondere hadini wala khajireta.
Boondheer xaaladeeda khatar waan ku dhahay, ciddaan waa ciddaan, ani waa ka yaabay.
Khajireta bale jose da bende.
Ma heestaasa ku dheer adiga ku jirtaa bilaaja hoosteeda, Boondheera ay ku jirtaa bilaaja hoosteeda.
Matakan.
Maxaa?
Adi matakan.
Adi maa yaqaan?
Ha.
Ii sheeg, soo sheeg.
Khajireta badori hoosteeda waa khajirata.
Baydhabay ku jirtaa, weligay ma maqal garoonka Baydhabay ku jirataa.
Ma find.
Ma fiicna, wax fiican maaha. Baydhabay ku jirtaa, wax fiican maaha abu.
Yaa ku jirada bara bara.
Fari. Burhan ya Mama Abdullah wasta khalin.
Yaa dagaala?
Barhan Mama Abdullah.
Maxamed Cabdullaahi iyo Burhaan adagaalaano, yaa dagaala?
Barhan Mama Abdullah.
Maxamed Cabdullaahi ooyo, yaa oyha?
Barhan.
Yaa iska oyha?
Burhan.
Burhaan a ooyo, Maxamed Cabdullaahi afeera, Burhaan yaa la feera?
Burhan.
Yaa feera?
Barhan.
Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi iyo Burhaan nabarkii isqabsadeen, ani aa umaada, yaa umaada?
Barhan.
Burhan.
Yaa haysta?
Abdullahi.
Yaa la haysta?
Burhan.
Adi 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 adi.
Jaaska haysta.
Abdigus.
Cabdikuus khayliya siniya khayliya.
Abdigus.
Cabdimadooba imaaday markii Cabdikuus oo ooyahay. Yaa ooyaha?
Ada shuhada.
Yaa ka shuban yaa maxaa ka yeelay?
Professor Gharid.
Professor Khariid, la professor Khariid mehaasasiiso.
Professor Green alwa.
Green cagaar been.
Dhaaqisu.
Ya dhaqiso ah.
Hayso kadisa.
Maxaa dhaqas kusoo dhaqis?
Dhaaqisu ah.
Maxaa dhaqa?
Maya, dhaka ma kudhin. Dhaaqaysu.
Wax aan dhaqaayo male, saa wax u dhaqaayo waa daale, roobaa imaaday, roogaa waa qaada banaanka, roobkaa dhaqa.
Haddii soo laabanaa labadiinaba.
Soo noqo.
Soo noqona waa ku daray. Waata su-aashana waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, su-aashii labaad ee degmada Hodan, ahna su-aashii koowaad oo taariikh. Dhagaha fura degmada Hodan. Wafdi uu hogaaminaya General Reginald Wingate ayaa magaalada Berbera ka soo degay si uu ula kulmaan ergo ka socotay daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba sheeg sanadkii ay magaalada Berbera ka soo degeen wafdigaasi miilaadi ahaan. Mar labaad degmada Hodan, wafdi uu hogaaminaya General Ringe, waxaa la yidhahdaa General Reginald Wingate, ayaa magaalada Berbera ka soo degay si uu ula kulmo erga ka socotay daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba sheeg sanadkii ay magaalada Berbera ka soo degeen wafdiga miilaadi ahaan. Marka ugu dambaysa degmada Hodan, wafdi uu hogaaminaya General Reginald Wingate ayaa magaalada Berbera ka soo degay si ay ula kulmaan ergo ka socotay daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba sheeg sayid waa sanadka ay magaalada Berbera ka soo degeen wafdigaasi miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Hodan inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah.
Weligii aqoontu weydii ogaalku wacanada darkeedu iska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta, Hodan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabtaanu bixinayna hadduu baraale ka noqdo waxay noqonaysaa 1905-tii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Codkooda gaaban iyo
Hal mar waxaa la leeyahay degmada Hodan codkiina kor u qaada, waa markii ugu dambaysa oo laydiin sheegayo.
Jawaabta aanu bixinayna innagoo ah tartamayaasha degmada Hodan waxa ay noqonaysaa 1905-tii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda hortaalla oo tartamayaasha degmada Hodan jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan degmada Boondheere. Halow Boondheere.
Keenan.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno, insha Allah, waxay noqon doontaa 1904-tii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Si ka faa'iidaysa iyo hortaalla oo tartamayaasha Boondheere jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax maaha.
Haddii hadda marka labada dhinac ay soo hareer martay, soo xaquma laha KNN.
Su-aashu taariikh bay ahayd, waxay u dhaceysay wafdi uu hogaaminayay Generaal Reginald Wingate ayaa magaalada Berbera ka soo degay si ay ula kulmaan ergo ka socotay daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba sheeg sanadkii ay magaalada Berbera ka soo degeen wafdigaasi miilaadi ahaan ay su-aashu ahayd. Jawaabta saxdaana waxa weeye wuxuu ahaa 1909-kii, waa 1909-kii.
Waxaan rajaynayaa inaad meel ku wada qorateen, kaydkan aad ku darsateen. Caawana su'aalaba alle hor yaalla saaxiibkii Cayir, haddii markaasi ka baxsadana abaalmarin uu heli doonaa. Su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka, noqonaysa su-aashii labaad ee degmada Boondheere, ahna su-aashii labaad oo taariikha dhagaha fura degmada Boondheere. Ku-xigeenkii xogeeyaha arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska uu magaciisu ahaa Winston Churchill ayaa magaalada Berbera booqasho ku tegey si uu usoo darso xaaladda ciidan iyo siyaasadeed ee carrigaasi ka jirtay. Haddaba sheeg sanadkii uu booqashada ku tegay magaalada Berbera miilaadi ahaan. Mar labaad degmada Boondheere. Ku-xigeenkii xogeeyaha arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska ayaa magaciisu uu ahaa Winston Churchill ayaa magaalada Berbera booqasho ku tegay si uu usoo darso xaaladda ciidan siyaasadeed ee carrigaasi ka jirtay. Haddaba sheeg sanadkii uu booqashada ku tegay magaalada Berbera miilaadi ahaan. Marka ugu dambaysa degmada Boondheere. Ku-xigeenkii xogeeyaha arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska oo magaciisu ahaa Winston Churchill ayaa magaalada Berbera booqasho ku tegay si uu usoo darso xaaladda ciidan iyo siyaasadeed ee carrigaasi ka jirtay. Haddaba sheeg sanadkii uu booqashada ku tegay magaalada Berbera miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Boondheere inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah.
Wabigii qoto biyahaga waranba usita wadaanto baahida weesha weecomanabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Boondheere.
Hello KNN.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa biidni illah 1907-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan oo ah su-aal taariikh ah oo sidood camal aan dhahano Oo la weydiiyo tartamayaasha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Haye. mid sax
Waa fahmaa Burhaan baxdiis dardahayo oo labo waxaa waaye Jawaabta ay waa sax lama dhahayo, horan ka fahmaa sax inay ku soo xigto. Tokoba bilaabanta. Boondheere, laba dhibcood, laba dhibcood, laba dhibcood, laba dhibcood daalay qaataan.
Banaadir Zone.
Banaadir Zone.
Yaa huba he ustaad Daale laftigiisa inuu dhiibaayo.
Ustaad Daale wax ma qaadahaayo, maskiinkaas lama dhibcood wax ma u tarayso.
Warba Cabdalla, Cabdalla waardiyaha ka
Cabdalla may calaa suufaaye, calaa suufaaye, calaa fiiri.
Sababta maxaa dhiibaya walba?
Mas ku jira
Sababta nin dheer waana.
Nin dheer aamin waay abu dhaalay, dhaalay qaata, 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 laba dhibcood ka qaata dhaalay.
Banaadir Zone ka qaata.
Su-aashii saxday, su-aashii saxday, su-aashii saxday. Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha, waxay u dhaceysay ku-xigeenkii xogayaha arrimaha dibadda boqortooyada Ingiriiska oo magaciisu ahaa Winston Churchill ayaa magaalada Berbera booqasho ku tegay si uu usoo dirso xaaladaha ciidan iyo siyaasadeed ee carigaasi ka jirtay. Haddaba sheeg sanadkii uu booqashada ku tegay magaalada Berbera miilaadi ahaan ayay su-aashu ahayd, waana jawaabtaa saxda siday sheegeen tartamayaasha Boondheere oo aynu weydiinay. Sanadku wuxuu ahaa 1907-dii.
Waaya, su-aalihi ayaan hore usii geli doonaa, laakiin Xayirow, hal su-aal.
Lama ka dhigo.
Ma hal su-aal.
Soo day.
Ka soo qaba, dhirirkaaga waa 1 mitir iyo bar mise 2 mitir aan dhahnaa?
Dhirkayga 1 mitir bar nus maa iga cunay.
2 mitir.
Allah ka Allah.
Waa 2 mitir kaaga dhig.
Dhirkayga waa 2 mitir.
Okay, 2 mitir barna waa haddaa rabto.
Bar ay saarin.
Haye, 2 mitir.
Haye.
Waxaa lagu yidhi baalle dhirirkiisu yahay 7 mitir.
Baalle dhirkiisu yahay 7 mitir.
Suro shaatigaaga.
Baalle dhirkiisu 7 mitir yahay.
Baalahan korontada.
Oo 7 mitir ah.
7 mitir ah, shaarkaaga soo suraa lagu yidhi.
Anaa waa fuula maxaa?
Ma lagu ogolo inaad fuusho. Jarjaro ma loo ogolo, gacan ma la ogolo, tuurmo ma la ogolo.
Abuu fiiri, baalaha 7 mitir maaha, anigna 2 mitir. Meehaas meeqaas dheer yahay? 5 mitir. Baalaha waa soo qabaa, waa soo jiidano.
Dhagax waaye, soo jiid maayo.
Shubka.
Abuu, dhulka adiin qoda ka wan.
Dhulkana ma qodi kartid oo waxaas rabaa forliif.
Forliif maxaa? Dooliga waryaa, dooliga waxaa qodaa waryaa, dooliga waa galiisha. Ya dhulka ciid maaha.
Shub waaye.
Ul 5 mitira aan soo qaadahaa, ani labadii mitir ku dar, meeqa waay? 7 mitir waa qaaday, waa soo suraa abuu. Maxaa jira?
Ma bala rababa inaad wax saa inta u qabatid. Fiiri, ul inaad gelisid, bir inaad gelisid, wax inaad gelisid maba loogu talagelinba. Shaarkaaga inta siibatid aasuule labis.
Abuu, warkaa sax miya?
Ka joog.
Soo jees.
Kuu sheegaa, ka jeeso, isdhiib.
Hal mar ma maqaha.
U laabay.
Shaatigayga uslaftigiisa 3 mitir waaba keligiisa, maxaa?
Hay, ka dhigba, ka dhig 3 mitir.
Aniga 2 mitir ah.
Adigna 2 mitir aa tahay.
Baalahana 7 mitir waa.
7 mitir waa shanaad.
Allora baalaha haddii jiifa ka waran abuu?
Xagga dariskaaga.
Dariskan xasba.
Dariskaaga waa ya Allah, hadduu jiifo waa suga kartaa, sax waa.
Abu, shaatin hadda kahor waxaan surtay, hadda kahor waxaan soo xasuustay habeen kuleel kuleel iyo jiro, shaatiga iska soo saartay, ninkan kasoo baxay si usoo socday, islaantoo maqaayad gelisaan kusoo leexday, waxaan dhahay koob shaa ii dhiib, koob shaa isiisi. Shaatiga waxaa surtay boodaa surtay, jabadaa arki waa surtay.
Garana.
Mucjisa soo socota.
Garanaa wataa abu.
Haye haye.
Shaahisiin cabaay baxamaay, shaatigayga mayaali bano, naagtii qorta u galay, waxaan dhahay shaatigayga rabaa, wallahi inaan yeeli shaatigayga maxaa tuuma ka dilacdaan dhahay meehan abo boodki meehu surahaybo cali ogaay geeskiisa ku shaatiga abo.
Macnaha orge.
Orgi cali quraay maa hoos fadhiyey. Naagta waxay dhahday, saaxiibow, shaatiga markii meeha suraysa orgiyaa fadhiya amaas qaatay, orgi iraaysa u galay suuqa si oo jabadkii meel yaalo cusub hurgufaas ee kan waxayaa kaa reebo yaaba yaaba dhibaa haysto suuq meeshaas waxaa u tagay shaatigay iyo 15 gobol ah. Wallaahi billah abu macaan, laa ilaaha taas gaartay. Hadda kabacdi maahay wax shaati waxay u soo riday baalaha saasaan xasuustay orgiga geeskiisa, waxaan dhahay geeskii Ama la jiifiya, la jiifiya.
Oo Oo xayr oo saaxiibasaan camal uga sheekeeya mugta shaatiga kulaha meel sur inta dabca marka derbiga rooba surta mugta derbiga ilaa dicsi la taagan musbaar u malaya markaas.
Aad aad umaasantiin. Sax.
Sur la dabca waa ka cab dicsigino meeshuu fiiriya wax isleeyahay waxaa indhaha la maasi karaa meel kale ku dhiga sur isleeyahay waa dar waa laga dhiibaano. Markii dambe guriga jinniyaa taga.
Taasina waxaan sheegay hadda nin saaxiibkaa wuxuu yidhi ayagoo meel fafadhiyo sheekaysanayo.
Anaa sheeka sheekeen.
Haa, ayagoo fafadhiyo sheekaysanayo.
Yaa fadhiya?
Ayuu marka istaagay.
Yaa fadhiya?
Marka waxay sugi waayeen inta uu maqnaa.
Yaa
Laba wiil ay ahayn, marka way ka tageen meesha. Marka aan carbeedaa fadhin, ninkan waa soo laabtay, intana ma fiirin, intana ma fiirin, idin wada halkiisa ka wada.
Sheekadii.
Sheekadii waa wadiyaa, waa wadiyaa sheekadii. Markuu dhameeyay kadib inta fiiri, inta fiiri, wax bini aadama oo jooga ariyaa jooga.
Aniga waxaa laga ogyahay markaas.
Waa isku soo laabanaynaa. Su-aashana waa su-aashii shanaad ee barnaamijka.
Soo noqo.
Waa su-aashii shanaad ee barnaamijka. Su-aashii koowaad oo suugaana, su-aashii saddexaad oo degmada Hodana. Dhagaha fura, degmada Hodan. Sheeg magaca abwaanka tiriye gabayga ay weerahani ka midka yihiin: rag hadduu horfuulo kaa dhigto hibo laguu yeelo, waa loo hagaajaa anfaca hadasho waa ceebe, rag hablaha kala guursadiyo horinta reer Aadan. Mar labaad, degmada Hodan, sheeg magaca abwaanka tiriyey gabayga ay weerahani ka midka yihiin: rag hadduu horfuulo kaa dhigto hibo laguu yeelo, waa loo hagaajaa anfaca hadasho waa ceebe, rag hablaha kala guursadiyo horinta reer Aadan. Marka ugu dambaysa, degmada Hodan, sheeg magaca abwaanka tiriye gabayga ay weerahani ka midka yihiin: rag hadduu horfuulo kaa dhigto hibo laguu yeelo, waa loo hagaajaa anfaca hadasho waa ceebe, rag hablaha kala guursadiyo horinta reer Aadan. Waxaan rajaynayaa degmada Hodan inay garteen kana jawaabi doonaan, insha Allah.
Weligii aqoontu weedii ogaalku wacanada dharkeedu dadka lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow, degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Hodan.
Jawaabtaanu bixinaynaa wuxuu noqonayaa, anagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, weerar Cali Geelle.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan horta alla u tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Waa soo noqotay Hodan, waa imaantay markeeda. Qolada markiisa waay markaa Hodan waa imaantay. Lama dhibcood yaa la siihaa?
Hadina waa laba dhibcood waaweyn waa khadisiisa.
Yaa la siihaa? Yaa loogu dhiibaha labada dhibcood? Intee geey?
Ana waa shaqaysa.
Geey adi meel u geey, meel u geey, Cumarow.
Barihana waa loo dhiibaysaa.
Burhaan diiniya ma loo dhiibaayo.
Yaa waa loo dhiibaysaa.
Ma loo dhiibaayo.
Yaa waa loo dhiibay.
Labadaa dhibcood nimankaanayti waxaa waaye intay ka imaada Hodanay jooga mogtahay.
Hadin.
Abuu Gaalkacyaa laga tuuro.
Ala ala khaafiyo. Ma la rabo.
Gaalkacyaa laga tuuro.
Baabuur male diyaarad bando waaye.
Waa lugeha maxaa?
Anta daawa soo wala qabinaysa.
Ma lugeha bandow ma jira hadda awala waa fakareen.
Anta waa hadisa.
Ya.
Anta waa hadisa.
Gaalkacya laga tuuro, laga tuuro Abuu.
Radio Hayaan miya?
Ayaan alageeyo.
Radio Hayan.
Hayaan ayaan.
Radio Hayan.
Hayaan waaye maxaa?
Radio Hayan.
Hada haddii laga tago, hada haddii laga tago waa ka dambe la
Waariya. Radio Hayan ma hayano.
Radio Hayan.
Laba dhibood.
Aka qaataan.
Odin laba dhibood.
Su-aashii saxday. Su-aashii saxday. Su-aashii saxday.
Waa hagaag. Su-aashu waxay ahayd su-aal suugaana. Waxaa u dhaceysay sheeg magaca abwaanka tiriyey gabayga ay weerahani ka midka yihiin. Rag hadduu korfuulo kaa dhigto hibo laguu yeelo, Dhigto hibo laguu yeelo, waa loo hagaajaa anfaca.
Horfuulo kaa dhigto.
Hadasho waa ceebe. Rag hablaha la kala guursadiyo horinta reer Aadan. Jawaabtuna sida sheegeen tartamayaasha degmada Hodan oo gabaygaas waxaa tiriyey abwaan Weerar Cali Kele.
Waayahay, su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, su-aashii saddexaad ee degmada Boondheere, su-aashii labaad oo ah suugaan. Dhagaha fura degmada Boondheere. Sheeg magaca abwaankii tiriye gabayga ay weerahani ka midka yihiin. Waxaan anigu maankay ka helay marinna aan mooday, rag wixii ismaagaba garbaa lagu maquunshaaye, kol haddaan mudicigii gartaa marag u soo joojin. Mar labaad, degmada Boondheere, sheeg magaca abwaankii tiriye gabayga ay weerahani ka midka yihiin. Waxaan anigu maankay ka helay marinna aan mooday, rag wixii ismaagaba garbaa lagu maquunshaaye, kol haddaan mudiicigii gartaa marag u soo joojin. Marka ugu dambaysa, degmada Boondheere, sheeg magaca abwaanka tiriye gabayga ay weerahani ka mid yihiin. Waxaan anigu maankay ka helay marina aan mooday, rag wixii ismaagaba garbaa lagu maquunshaayo, kol haddaan mudiicigii gartaa marag u soo joojin. Marka degmada Boondheer waxaan rajaynayaa inay gartaan kana jawaabi doonaan, insha Allah.
Wabigii qotow biyahaga waranbaan usita wadaanto baahida weesha weecomanabaan waba xukan ka yeela, adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow Boondheere.
Hello KNN.
Jawaabta Boondheere.
Bismillah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa R Xamdulle Nuur.
Jawaabta. Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan hortaalo oo tartamayaasha Boondheere jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Weligaa Boondheer mudig
Ku jirta.
Ku jirtaa Bilaajo Hotel Boondheer ay ku jirta. Caawa cawdi Boondheer waa ku dhaabuucaani malasbiya ciddaa waa soo tisteen.
Laba dhibcood oo aad loo soo afuray oo aad loo soo casheeyay oo aad loo soo qurxiyay oo aad u soo labistay oo aad gaday, waxaa ka kala qaadanayseen Radio Beledweyn, waxaa ka qaadanayseen ninka Radio Wadani oo magaalada Beledweyne ah. Hal dhibac waaye.
Ruuray ruuray ruuray, labad iyo lafteeyo lugul caashileeriyo, waxaa tahay laf iyo doog.
Carayska qaata. Dhibicda kale waxaa ka qaadanayseen Radio Cadaado oo isku yaala isla magaalada Cadaado.
Wejigiila halkaa ka doonta, halkaa ka doonta.
Laba dhibcood.
Su-aashii saxday. Su-aashii saxday. Su-aashii saxday. Su-aashu waxay ahayd su-aal kala suugaana. Waxay u dhaceysay sheeg magaca abwaanka tiriyey gabayga ay weerahani ka midkan yihiin. Waxaan anigu maankay ka helay marina aan mooday, rag wixii ismaagaba garbaa lagu maquunshaaye, kol haddaan mudicigii gartaa marag usoo joojin. Waxaa tiriyey gabaygan.
Dicigii garta.
Usoo joojin.
Oo meeshay dhigtay.
Gabaygan waxaa tiriyey abwaan Aar Xandulo Nuur, waana siday sheegeen oo tartamayaasha Boondheer aan weydiin.
Su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, waa su-aashii afraad oo degmada Hodan, waa su-aashii saddexaad oo taariikha. Dhagaha fura degmada Hodan.
30-kii Maarso 1964-tii dalka waxaa ka dhacday doorasho baarlamaan oo ay ku baratameen xisbiyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen Somali National Congress, Lega di Giovani Somali iyo Somali Democratic Union. Haddaba sheega xisbigii la waa Lega di Giovani Somali imise kursi ayuu helay? Mar labaad, degmada Hodan. Midaas waxaa ku jirta Talyaaniga.
Talyaaniga waa isku fiican.
30-ka Maarso 1964-tii dalka waxaa ka dhacday doorasho baarlamaan oo ay ku baratameen xisbiyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen Somali National Congress, Lega di Giovani Somali iyo Somali Democratic Union. Haddaba sheega xisbigii Lega di Giovani Somali imise kursi ayuu helay? Marka ugu dambaysa, degmada Hodan, 30-ka Maarso 1964-tii dalka waxaa ka dhacday doorasho baarlamaan oo ay ku baratameen xisbiyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen Somali National Congress, Lega waa Lega di Giovani Somali iyo Somali Democratic Union. Haddaba sheeg xisbigii Lega di Giovani Somali imise kursi ayuu helay? Waxaan rajaynayaa degmada Hodan inay garteen kana jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontu, weedii ogaalko, wacanada darkeedu dadka lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow, degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta degmada Hodan.
Jawaabta waxay noqonaysaa waxay heleen 43 kursi.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka dib ugu celiyo.
Su-aashan hortaalla u tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Boondheere hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow, Boondheere.
Halo, Kenan.
Jawaabta Boondheere.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa, insha Allah, 45 kursi.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka dib ugu celiyo.
Si ka faa'iidaysi iyo hortaalla u tartamayaasha Boondheere, jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax maaha.
Haddii labada dhinac ka soo laabatay, waxaa la hordhigayaa KNN.
Su'aalaha kulkulka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkulka si weyne Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkulka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkulka si weyne Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkulka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha. Waxay u dhaceysay 30-kii bishii Maarso 1964-kii dalka waxaa ka dhacday doorasho baarlamaan oo ay ku baratameen xisbiyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen Somali National Congress, Lega di Giovanni Somali iyo Somali Democratic Union. Haddaba sheeg xisbigii Lega di Giovanni Somali imise kursi ayuu helay ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waxa weeyaan waxay heleen 69 kursi, 69 kursi.
Su-aashani waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, waa su-aashii afraad ee degmada Boondheere, waa su-aashii afraad oo taariikha. Dhagaha fura, degmada Boondheere. 30-kii Maarso 1964-tii dalka waxaa ka dhacday doorasho baarlamaan oo ay ku tartameen xisbiyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen Somali National Congress, Lega di Giovani Somali iyo Somali Democratic Union. Haddaba sheega xisbigii National waa Somali National Congress imise kursi ayuu helay? Mar labaad, degmada Boondheere. 30-kii Maarso 1964-tii dalka waxaa ka dhacday Doorasho baarlamaan oo ay ku tartameen xisbiyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen Somali National Congress, Lega di Giovanni Somali iyo Somali Democratic Union. Haddaba sheega xisbigii Somali National Congress imise kursi ayuu helay? Marka ugu dambeysa degmada Boondheere, 30-kii Maarso 1964-tii dalka waxaa ka dhacday doorasho baarlamaan oo ay ku baratameen xisbiyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen Somali National Congress, Lega di Giovanni Somali iyo Somali Democratic Union. Haddaba sheeg xisbigii national waa xisbigii Somali National Congress imise kursi ayuu helay? Waxaan rajeynayaa degmada Boondheer inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah.
Wabigii qoto biyahaga waranba usita wadaanto baahida weesha weecoonabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halo, degmada Boondheere.
Halo, Keenan.
Jawaabta Boondheere.
Haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa insha Allah 22.
Ku celi buu kuleeyahay guddigu.
22 kursi.
Hal mar ku celi oo deganaan ugu celi.
Haddii aan isku dayno insha Allah, waxay noqon doontaa 22.
Waa tahay, sax iyo khalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan horta loo tartamayaasha Boondheere jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Meel libax soo galay ilo ma joogayse.
Waa la kala leexiyaa.
Liliican leelo leelo ya leela leela ya leela ya boye cawcawadiina waaye alabajaalo
ku jirtaa bilowda hoosteeda.
Boondheera ay ku jirtaa bilaajo hoosteeda.
Boondheere ah.
Abo, lama dhibcood, lama dhibcood oo kukuusan oo balbalaaran maxaad ka qaadahaysin intaan dhignaa abo?
Meel la sheeg.
Intaan siiyaynahay Kismaayo ka tuura, Kismaayo, Kismaayo laga doonta laba dhibcood oo burburan.
Kismaayada Kismaayo
Ah, laftigeeda idaacad meeha ku taalo.
Amay dhowdahay?
Ya Sooyaal.
Sooyaan mase Sooyaal?
Sooyaal ma Sooyaal?
Sooyaal FM.
Sooyaal FM oo Kismaayo ku yaalo tarin u raaca Laba dhibcood.
Boondheere.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kaloo taariikha. Waxay u dhaceysay 30-kii bishii Maarso 1964-kii. Waxaa dalka ka dhacday doorasho baarlamaan oo ay ku baratameen xisbiyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen Somali National Congress, Lega di Giovanni Somali iyo Somali Democratic Union. Haddaba sheeg xisbigii Somali National Congress inta kursi uu ku guuleystay ay su-aashu ahayd. Jawaabtana waa sida sheegan tartamayaasha Boondheere weydiin, waxay ahaayeen 22 kursi.
Dhinaca kale, Burhanow, ee 22-kan kursi inta astaanta ay saarnayd, qof kusoo gala Facebooka Wadaadyare Maxamed ayaa 22 kursi soo qoray.
Soo qoray.
Marka dadka
Adi camal waa dadkii hore.
Maya, meeshan ku arkaya hadda.
Dadkii hore waa adi camal no.
Yacalu waxaa iga daran dadka qaarkoodna waxaa isaga qaldamay Su-aashii hore ee la weydiiyey degmada Hodan iyo su-aashan dambe ee Boondheere isku sii u dhacayaan marka la fiiriyo.
Laakiin laba xisbi.
Ha, macnaha for example, hadda waxay ahayd tii hore Hodan la weydiiyey 30-ka Maarso 1964-tii dalka waxaa ka dhacday doorasho baarlamaan oo ay ku baratameen xisbiyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen Somali National Congress, Lega di Giovani Somali iyo Somali Democratic Union. Haddaba sheeg xisbigii Lega di Giovani Somali imise kursi ayuu helay? Ta dambana marka waxay tahay xisbigii Somali National Congress imise kursi ayuu helay?
Marka waa laba Waa labada xisbi.
Inta kale waa isleeyihiin marka. Waana laba xisbi markaa oo ja kii hadda tii hore 69 kursi eed, tii dambana 22 kursi eed. Marka su-aalahaasna waa naga soo weydiinaya wadada xitaa Ha, in laisleeyahay marka annaga laakiin Waxaa intaas sii dheer xilligan oo leegada la dhaha, waagii leegada Xayir Cali Roble asoo weyn waataas magaalada ku dhedheelaya carwalkaas.
Isleeyihiin oo malinaya. Banaadirsan waxaas waa ka taxadareen.
Cumar, haddii la isfaagfaayo, ani 1952-dii waxaa xasuustaa laamiga adoo igoysiiye ani.
Oo gacanta ku qabto.
Cumar, waa la kala 52-dii.
900 Anna waxaa xasuustaa 1984-tii dugsigii Maxamuud Warsame Ziyo inaad bareega waxaa laga soo dhiiba aad iga xoogi jirta.
Meeshaas waxaa isdiidaa, dadku waa dareemaya, caqligay leeyihiin. 84-tii iyo 52-dii maxaa u dhexeeya?
Xaqiiqada laga hadlaa, waxayna siinayso xaqiiqada laga hadlaa. 52-dii dadkii ordaayay hadda saddex ulay ku socdaan ama waa tageen. Ani inaan joobanaad ahayn waa loo jeedaa.
Qaarkooda nin gaaba abuu saas waay. Antaarama duquuba.
Hadda inaan dheer.
Hal su'aal aan weydiinaa. Labadiina Macalin Cabdiraxmaan ayaa ku horreeyay dugsigiisa?
Usi.
Ani Macalin Cabdiraxmaan maba dhigin.
Waa kiri rabaa.
Maya, nina wuxuu sheegay.
Burhaan horta ma yaro.
Burhaan ma asil Macalin Cabdiraxmaan xadiis ka saa ma yaro. Waa daaweysa Macalin Cabdiraxmaan, Macalin Cabdiraxmaan hadduu gartaay ma yaro.
Macalin Cabdiraxmaan Allah daaye.
Allah daaye.
Hadda buu joogaa.
Ani Macalin Cismaan.
Su'aal kale. Cumar waxa uu sheegay inuu Xayir ulaami goyn jiray, asna nus saac ka qaadan jiray. Marka waa laba noos garanaya.
Alaa kulli xaal, labadan horta waa iska siinaa. Cumar ani hadda haddii isdhaho
Waxaa weydiin kartaa
yaa la weydiin.
Gabadha uu qabo, gabadhiisa uu qabaa mugta.
Yaa ani gabadheeda Xayir Cali ma qaba, adduunka ma sheegin be. Bismillah, hadda maxaa qabtaa? War naagtee qabaa?
May gabadha qabtaa?
Gabadhea, war gabadhee ina Xayir Cali Roob laa lahaa.
Ma qabi karo.
Anaa dhalay, naagtee ay dhashi waa imahay baaba ay dhahe, baaba aan dhahaa cunugtee waa taas anaa dhali.
Taas waa inantaada, taas waa inantaada.
Inantee?
Waa inantaada, taas dhasho waa inantaada. Laakiin taad qabtay gabadhaada.
Naagtee.
Ya.
Gabar xaytaa gabadhee see u qabaa? Anaa adduunka adaa gabadhaa qabaa.
Run waay.
Hadda gabadhaada qabtaa?
Ma qabo gabadhee.
Arya Ilaahay.
Gabadhee see u qabaa aniga?
Way habartaa qabtaa.
Oo taasaa baka daranba wartay u faracdo naxariista aakhiri jirta.
Ilaah u naxariisto.
Habartay ma qabi naxariisto, habartay Allah naxariisto, aakhiri jirta.
Allah naxariisto.
Allah naxariisto, Ilaahay mawla ku qaboojiyo. Habartay ma qabi kara ani.
Taad dhashay waa inantaada, taad qabtana waa gabadhaada.
Waa middaa qaba naagtay waay.
Waay, iska dhaaf.
Su'aal kale.
Su'aal kale.
Lama kale.
U sheeg.
Awal maxaa hoos baa la isku
Walaashaa oo joogto oo aan la qabin ma guursan lahayd?
Walaashay?
Oo joogto ma guursan lahayd?
Ani walaashay oo guri joogto.
Oo garooba ma guursan lahayd?
Walaashay
Walaasha oo roob guursanaya adi.
Walaashay oo garan maxaa guursa waay? Waa guursaa maahane, saa u guursado waa la yaabaano.
Walaasha oo garoob.
Walaashay waa guursaa.
See u guursanay?
Maxaa u guursa waay?
See u guursanay?
Iyada meheeda iska joogtalo, maxaan waa guursaa.
Mid kale raadsan.
Walaashay see u guursaa?
Marka dadka qaarkeed laakiin ma fahmin.
Ma fahmin.
U jilci.
Walaashay ani hadday garoob tahay, garoob aa iska haat, minikeeda aa iska joogto, ninkeeda kasoo tagtay mogtahay meheeda ku adiga waa qaboosa adiga kala keensaa mininka keensaa.
Laakiin Aad aad umahadsan tahay. Waxaan jeclaa Maxamed Cabdullah marka horedhaca su'aalaha qaybta koowaad halka ay ku dhamaatay, qaybta labaadna cidda lagu bilaabi lahaa su'aalaha.
Cumar, aad baad umahadsan tahay. Tartanka caawa wuxuu dhex marayaa degmooyinka Hodan iyo Boondheere. Qaybihii hore waxaa lagu bilaabay degmada Hodan. Waxay xaq u lahayd in la weydiiyey afar su-aalood. Afarteeda su-aalood waxay ka jawaabtay hal su-aala, saddexna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana may helin, waxayna urustay dhibco gaaraya laba dhibcood. Halka Boondheere ay xaq u lahayd afar su-aalood, afarteeda su-aalood afartii way ka jawaabtay, wax ka faa'iidaysana may helin, waxayna urustay dhibco gaaraya sideed dhibcood. Qaybtii hore waxaa lagu bilaabay degmada Hodan, qaybtana waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Boondheere.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Toos aan soconayna.
Toosaan soconayna haddii aan idhahdo, laakiin degmooyinkaan hubinaya. Degmada Boondheer aan idhahde Hodan ayaan marka hore u yeeraya. Degmada Hodan, halo Hodan, Hodan, degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad ka jawaabtaan. Waa markii ugu dambaysa oon idinka codsanayno haddii Alla idmo.
Markaa jawaabaha bixinaysaan.
Markaad jawaabaha bixinaysaan codkiina dheereeye, maxaan ku rahdaa, si fasiixa. Hadda waana maqashaan, soo maa?
Aad iyo aad.
Annana waa idin maqalnaa. Aad baad umahadsantihiin. Degmada kale ee dhigooda, saaxiibadooda, walaalahooda, Boondheere ayaan markaana wacaya. Halo Boondheere.
Halo Keenan.
Waa ismaqlaynaa, soo maaha?
Aada weyn.
Saasaa codka loo soo tuurtaa. Waayo, aad baad umahadsantihiin labadiinaba. Dhinacii su-aalaha ayaan gelaynaa. Su-aashana waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, waa su-aashii shanaad ee degmada Boondheere, waana su-aashii shanaad, aan idhahda su-aashii koowaad oo xisaaba. Dhagaha fura degmada Boondheere, su-aalahan alayaab lacaawi. Burhaan Diini Faarax ayaa qur-aanka ku akhriyey 3 maalin gudahood. Maalintii labaad waxa uu akhriyey saddex laabka maalintii koowaad, maalinta saddexaadna wuxuu akhriyey saddex laabka maalinta labaad oo lagu daray 10 suuradood. Adigoo og in suuradaha qur-aanka ay leeyihiin ay yihiin 114 suuradood, haddaba sheeg inta suuradood ee uu akhriyey maalintii koowaad, maalintii labaad iyo maalintii saddexaad. Mar labaad, degmada Boondheere, Burhaan Diini Faarax ayaa qur-aanka ku akhriyey 3 maalin gudahood. Maalintii labaad wuxuu akhriyey saddex laabka maalinta koowaad, maalinta saddexaadna wuxuu akhriyey saddex laabka maalinta labaad oo lagu daray 10 suuradood. Adigoo og in suuradaha qur-aanku ay yihiin 114 suuradood, haddaba sheeg inta suuradood oo uu akhriyey maalintii koowaad, maalintii labaad iyo maalintii saddexaad. Ugu dambayn, degmada Boondheere, Burhaan Diini ayaa qur-aanka ku akhriyey 3 maalin gudahood. Maalintii labaad wuxuu akhriyey saddex laabka maalinta koowaad, maalinta saddexaadna wuxuu akhriyey saddex laabka maalinta labaad oo lagu daray 10 suuradood. Adigoo og in suuradaha qur-aanka ay yihiin 114 suuradood, haddaba sheeg inta suuradood ee uu akhriyey maalintii koowaad, maalintii labaad iyo maalintii saddexaad. Waxaan rajaynayaa degmada Boondheere inay garteen kana jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontu weedii ogaalku wacanada darkeedu iska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow degmada Boondheere.
Halo Keenan.
Jawaabta Boondheere.
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa maalinta koowaad 342.
Waa lagu dheeraysan. Maye.
Cafwan, haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa maalinta koowaad 9 suuradood, maalinta labaad 18 suuradood, maalinta saddexaadna 54 suuradood.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan xisaabta ee hortaalla oo tartamayaasha Boondheere jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan degmada Hodan. Halow Hodan.
Halo Radio Kulmiye.
Ka faa'iidaysigu waqti male, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda waxaan uga jawaab celinaynaa: maalinta koowaad wuxuu akhriyey 8 suuradood, maalinta labaadna wuxuu akhriyey 24 suuradood, maalinta saddexaadna wuxuu akhriyey 82 suuradood. Wadarta suuradaha u akhriyana waa 114.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan sida ka faa'idaysiga oo hortaalla oo tartamayaasha degmada Hodan jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Hodan, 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 Hodan,
Hodan waa soo noqotay, waa soo noqotay, ninba markiisa madfac loola.
Buraan karta.
Hodan, Hodan, Hodan.
Su-aalahaas ku dhigma Hodan laba dhibcood oo lasoo qurxiyey oo suud loo soo xiray oo tay loo soo xiray. Ya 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 ya, ugu malaynaya igu soo qaadanay.
Taakatiga haddii sheegto waa ka abow.
Haye, oo intaas aan wata hadda loo soo xiray waxaa ka qaadanaysiin, yaad ka qaadanaysiin mataqaanaa Professor Green, mataqaanaa?
Professor Green.
Ma Professor Birqayne.
Bilbilqay Cabduuli Cad, Cabduuli Cad.
Cabduuli Jilaaf ku darso adiga. Hodan laba dhibcood.
Su-aashii saxday.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxday.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxday.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashu xisaab ay ahayd waxay u dhaceysay Burhaan Diine ayaa Qur-aanka ku akhriyay 3 maalin gudahood. Maalinta labaad wuxuu akhriyay saddex laabka maalinta koobaad, maalinta saddexaadna wuxuu akhriyay saddex laabka maalinta labaad oo lagu daray 10 suuradood, adigoo og in suuradaha Qur-aankuna ay yihiin 114 suuradood. Haddaba sheeg inta suuradood ay akhriyey maalintii koobaad, maalintii labaad iyo maalintii saddexaad. Jawaabtuna waa siday sheegeen tartamayaasha Hodan oo si ka faa'iidaysiya loo siiyey: maalinta koobaad 8 suuradood, maalinta labaad 24 suuradood, maalinta saddexaadna 82 suuradood.
Waaya.
Maasha Allah.
Su-aashani waa hadee taas run tahay leeyaha. Su-aashani waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, su-aashii shanaad ee degmada Hodan, su-aashii labaad oo ah su-aal xisaaba. Dhagaha fura degmada Hodan. Cumar Tiijar ayaa Qur-aanka ku akhriyay 3 maalin gudahood. Maalinta labaad waxa uu akhriyey saddex laabka maalinta koowaad, maalinta saddexaadna wuxuu akhriyey afar laabka maalinta labaad oo lagu daray laba suuradood. Adigoo og in suuradaha Qur-aanka ay yihiin 114 suuradood, haddaba sheeg inta suuradood ee uu akhriyey maalinta koowaad, maalinta labaad iyo maalinta saddexaad. Mar labaad, degmada Hodan, Cumar Tiijar ayaa Qur-aanka ku akhriyay 3 maalin gudahood. Maalintii labaad wuxuu akhriyey saddex laabka maalinta koowaad, maalinta saddexaadna wuxuu akhriyey afar laabka maalinta labaad oo lagu daray laba suuradood. Adigoo og in suuradaha Qur-aanku ay yihiin 114 suuradood, haddaba sheeg inta suuradood ee uu akhriyey maalinta koowaad, maalinta labaad iyo maalinta saddexaad. Ugu dambayntii, degmada Hodan, Cumar Tiijar ayaa Qur-aanka ku akhriyey 3 maalin gudahood. Maalintii labaad wuxuu akhriyey saddex laabka maalinta koowaad, maalinta saddexaadna wuxuu akhriyey afar laabka maalinta labaad oo lagu daray laba suuradood. Adigoo og in suuradaha Qur-aanka ay yihiin 114 suuradood, haddaba sheeg inta suuradood ee uu akhriyey maalinta koowaad, maalinta labaad iyo maalinta saddexaad. Waxaan rajaynayaa degmada Hodan inay garteen kana jawaabi doonaan, insha Allah.
Wabigii qoto biyahaga waranba usita wadaanto baahida weecsha weecomanabaan waba xukan ka yeela, adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halo, degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Hodan.
Jawaabtaanu bixinayno innagoo ah tartamayaasha degmada Hodan waxay noqonaysaa, insha Allah, maalinta koowaad wuxuu akhriyay toddoba suuradood, maalinta labaad waxa uu akhriyey 21 suuradood, maalinta saddexaadna wuxuu akhriyey 86 suuradood.
Sax iyo qalad midda Saddex sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
14.
Su-aashan xisaabta ah horta alla u tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Hodan.
Hodan waa soo noqotay, waa soo noqotay.
Hodaney, hodaame, hodaney, hibo wey adduunya. Kuleeyahay laba dhibcood oo kukuusan oo balbalaaran.
Oo shaal loo soo xiray.
Oo qurux badan.
Shaal loo soo xiray.
Intee geeyaha markaa?
Macawisaa loogu daray.
War Banaadir Soon ma dhageeha?
Maya.
Hee.
Banaadir Soon waa ka dherigtay.
Kaamil guriga ma logeeha?
Axmeda loo dhiibay horta kaa, laakiin yaa aaminaya?
Horta niyo.
Axmedkaas.
U kala qaybiyeno.
Axmedkaas kii xalay.
Banaadir Soon u kala qaybiyeno.
Maya, Kaamil baa kala
Banaadir Soon iyo Kaamil.
Anaa kuu sheegaa marka. Jab waxaa la siinayaa Kaamila loogu dhiibaa.
Jab Kaamilka qaata.
Jab waxaa loogu dhiibaa Banaadir Zone.
Jab Banaadir Soonka doonta.
Jab Jab waxaa loo dhiibaa Radio Kulmiye.
baa baxay. Jab Radio Kulmiye.
Jabka kalena waa lasii kala jibinaa. Faliiqna waxaa loo dhiibaa Burhaan.
Xaaji.
Faliiqa kalena Cumar Tiija.
Cumar Tiija. Yaa isku kakabaya marka labadaas dhibcood inta la isku gegey, yaa isku kakaba?
Kaamil Group isku kabka.
Kaamil Group, Kaamil Groupka doonta almina meehaasay laba dhibcood taal, laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Su-aashu waxay ahayd su-aal kale oo xisaaba. Waxay u dhaceysay Cumar Tiijar ayaa qur-aanka ku akhriyey 3 maalin gudahood. Maalinta labaad wuxuu akhriyey saddex laabka maalinta koowaad, maalinta saddexaadna wuxuu akhriyey afar laabka maalinta labaad oo lagu daray laba suuradood, adigoo og in suuradaha qur-aankuna ay yihiin 114 suuradood. Haddaba sheeg inta suuradood uu akhriyey maalintii koowaad, labaad iyo maalintii saddexaad. Jawaabtana waa sida sheegeen oo tartamayaasha Hodan aan weydiinay, oo waa maalinta koowaad wuxuu akhriyey toddoba suuradood, maalinta labaad wuxuu akhriyey 21 suuradood, maalinta saddexaadna wuxuu akhriyey 86 suuradood. Maasha Allah.
Ilaahay, Ilaahay noo aqbalo.
Cumar Tiijara akhriya lagu lahaa quraan.
Waa akhriyaa, waa akhriyaa, maasha Allah.
Anaaba ka beentaasa la gura meesha.
Intaas horta haddaan akhriyay, haddaan akhrin meeshaan ma loogu talagelay laga sheeg sheegay.
Markaan kula soo hadlayaa.
Cumar Tiijara akhriya.
Mama adiga gelgela afaarahaas kale. Waxaan kaa rabaa Hal su'aal.
Harta. Soo soco. Wadha waa soo waray, hal su'aal uu joogaa. Hal su'aal dadka waxaan ka yaabay dadka xataa markay wax baroobayhayaan mikrofoonada ay qaataan. Kow, kow, labo, one, two, test, kow, labo, waxaa saddex iyo afar dib bay galeen.
Muxuu kala fadhaxaa baroobe?
Kow iyo labo.
Hay, su'aal hay.
Se ku imaanaya naftigiisa abwaanadiina.
Abwaanadiina.
Waa joojisay. Maxaa gabay uga bilowdin horta? Ayaantaan gabayga waa iska daaya haddaase soo
Aan soo jiri jiray meel kalaa la galay. Waxaa la ba'da gabay haddaan daayo bariga baa soo galay beerta.
Gobona meel dhow fogta odakii u tirinaa oo corona. Ayaantaan waa iska dhaafa camal gabay qabsado.
Horta waxaa horta waxay hadalka taagan yahayba, waxay leeyihiin u fiirsa markii la bilaabayo gabayada ama suugaanta ay bilaabayeen. Axmed Dheere xitaa marka wuxuu ku leeyahay: ma rabin maalmahan inaan tiriyo maase noocaase, ma rabin inaan soo qaato maaxda. Fiiri, macnaha ma rabin inaan tiriyo maase hebel, ma rabin inaan soo qaato maaxdiisa saase, ma rabin inaan meelaha qaarkood ka hadlo balse markaan wax isku tuuraya.
Maxaa loo ku sheega marka meelahaas waxay ku jiraan? Ninkan waxaas rabay inaas aamusnaado, waxaas ka aamusnaa waayaas arkay. Marka wuxuu dhahay antaan waxaan rabay qoladan inaan ka bootiyo, qoladan kale waxaan rabay inaan ka qalleeyo. Marka waa ifahmi waayeen, anigana haddaa imaaday waa ku daadihaa camal.
Mikrofonkana soo gal naga celino anigana.
Aad iyo aad waa si fiican, si fiican ayaa yeeshay. Waa la isdagaalay.
Yaa isdagaala?
Burhaan iyo Maxamed.
Maxaa soo keeni dareysiin?
Labadaa nin horta maalin dagaala oka.
Waa isdagaala.
Maxamed, waxaan ku weydiiyaa abootada magaceed. Abootada adiga aboota ma Liido?
Ayeyde.
War abooto ma abooto, abooto ayeeya, ayeeya, ayeeyo, ayeeydeed abooto, abooto.
Macooye dheh.
Macuuya macuuya maxaa waaye? War abootada magaceeda ku dhahay.
Macooye dheh.
Yo, annaga isku afmanihin, diinta naga dhexaysaa. Wallahi nabiga naga dhexeeya, Maxamed naga dhexeeya, Ilaah naga dhexeeya, diinta naga dhexeysaa, laakiin isku afmanihin. Abootadaa magaceeda.
Cumar, waxaa lasoo ogaaday meelaha abootadana ku yimid mugtahay. Waxaa lasoo ogaaday dadka Soomaalida waa yaryihiin aan lahay shan ayeeyo qof yaqaana. Tusaale hadda abtirsa haddaad tiraahdo ilaa abulan meel dambaa geen kartaa ma abtirskaaga Cumar Xabeeb laakiin shan ayeeyo xagga hooyo ama xagga aaba wax yar yaqaan waa iska yaryihiin Soomaali. Shan ayeeyo leh.
Shan ayay waa badan tahay bilaa.
Shan ay waa kaas carshag xayro.
Waxaan ku weydiiyaa.
Maanta maxaa kusoo afurta horta adi?
Aniga saaki.
Saaka maqribka maxaa kusoo afurta?
Maqribkan dad ee buu saako intaa adduunkaa warwaray.
Waa Waa run.
Horta naagtay wax fiican ay siisay.
Gabadha Soomaaliga
Oo gabadhay ah, gabadhay waaba yiriista intaan ila joogto yiriisto waa ila kugu faysa.
Haye, naagtaa ku siisay.
Naagtay waxay siisay, waxay maxaa dhahay?
Xaaskayga dhib.
Ka dhig xaaskiiba, haye.
Xaasidaas ma qaadaya.
Ka dhig xaaskaygaa siisay.
Naagtay waxay siisay badara ii karisi, waa isiisi, waa isku soo guri, waa soo cuni.
Maxaa ka mid ahaa?
Waa imaaday.
Maxaa ka mid ahaa?
Horta baasta waa ujeedi meeha.
Haye.
Baasta hilib lagu karkali.
Dooro ku jirta.
Doora ah.
Hilib dooro ma soo cuni
Doora saa cuni aqaan. Horta geedaas markii la kariyo. Wallahi hilibkeeda macaan. Abo, horta waxaan jeclaa marka hore iyada dhanba inta la biyaa dhexgeliyaa sugadi duftaa lagala saama.
Halkaa ku joog, halkaa ku joog. Doora lama cuno.
Wallahi waa la cunaa. Watigiila waa
Doora cuntaa.
Doora horta doora mina ku sheegay. Doora horta marka hore waa la qabaa, waa la qalaa.
Digaag, digaag, digaag. War digaag dhe.
Digaag ah.
Ha, digaag dhe.
Waa kasta waa kuu sheegay, isku afman yihiin.
Waaya, aad baa umahadsantahay. Wada kusoo laaban haddii aan laidmo. Su-aashani waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, waa su-aashii lixaad ee degmada Boondheere, waa su-aashii shanaad oo taariikha. Dhagaha fura, degmada Boondheere. Warshadii maacuunta ee Soomaaliya waxa ay ka koobnayd laba qaybood oo kala ahaa qaybta dhalaalinta iyo qaybta maacuunta. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la dhammaystiray dhismaha warshadaasi miilaadi ahaan. Mar labaad, degmada Boondheere. Warshadii maacuunta ee Soomaaliya waxay ka koobnayd laba qaybood oo kala ahaa qaybta dhalaalinta iyo qaybta maacuunta. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la dhammaystiray dhismaha warshadaasi milaadi ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Boondheere. Warshadii maacuunta ee Soomaaliya waxay ka koobnayd laba qaybood oo kala ahaa qaybta dhalaalinta iyo qaybta maacuunta. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii la dhammaystiray dhismaha warshadaasi milaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Boondheer inay garteen kana jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontu weedii ogaalku wacanada dharkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow, degmada Boondheere.
Halow Kenan.
Jawaabta, Boondheere.
Bismillah, alxamdulilah.
Jawaabta, Boondheere.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli.
Boondheere, waa marka ugu dambaysa jawaabta.
Tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaab haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa.
Su-aashii lixaad oo taariikha, dhagaha fura degmada Hodan. Warshadii maacuunta ee Soomaaliya waxay ka koobnayd laba qaybood oo kala ahaa qaybta dhalaalinta iyo qaybta maacuunta. Warshaddu horay kama bilaabin tacab soo saarka ama tacab wax soo saarka. Haddaba sheeg sanadkii bishii ay bilowday tacab soo saarka miilaadi ahaan. Mar labaad, degmada Hodan. Warshadii maacuunta ee Soomaaliya waxay ka koobnayd laba qaybood oo kale ah qaybta dhalaalinta iyo qaybta maacuunta. Warshaddu horey kama bilaabin tacab soo saarka. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii ay bilowday tacab soo saarka miilaadi ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Hodan. Warshadii maacuunta ee Soomaaliya waxay ka koobnayd laba qaybood oo kale ahaa qaybta dhalaalinta iyo qaybta maacuunta. Warshaddu horey kama bilaabin tacab soo saarka. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii ay bilowday tacab soo saarka miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Hodan inay garteen kana jawaabi doonaan, insha Allah.
Wabigii qotow biyahaga waranba usita wadaanto baahida weesha.
Ow degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta, Hodan.
Jawaabta aan bixinayna annagoo tartamayaasha degmada Hodan waxay noqonaysaa 1980-kii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan hortaalla u tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Haddaba hadday ka faa'iidaysan karaan degmada Boondheere. Halow, Boondheere.
Halo, KNN.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa Febraayo 1981-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey Boondheere, jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax maaha.
Haddaba labada dhinac hadday soo hareer mareen, adiga ku hortaalla, Burhan.
Su-aashu, Cumarow, haddaa hore iga siisay, waxay u dhaceysay waa taariikh. Waxay u dhaceysay warshadii maacuunta ee Soomaaliya waxay ka koobneyd laba qaybood oo kala ahaa qaybta dhalaalinta iyo qaybta maacuunta. Warshadu hore kama bilaabin tacab soo saarka. Haddaba sheeg sanadkii iyo bishii ay bilowday tacab soo saarka.
Waa sanadkii Iyo bishii.
iyo bishii. Saas u dhacaysa su-aashu. Waxaa la iska rabaa sanad iyo bil. Degmada Hodana lagu bilaabay sanadku way sheegeen, laakiin su-aaluhu hadday haaf yihiin sida sharciga jawaabka kuma bixinayno.
sharciga
Waxay ahayd bishii Abril 1980-kii, bishii Abril 1908. Marka maadaamaysa bishii ku darin reer Hodan.
Marka Hodan waxay sheegeen sanadkii, laakiin bishii kuma aanay Haaf weeyaan.
Su-aasha marka haaf weeyaan. Boondheere oo si kafaa'idaysa u siiyey labadaba way qaldan.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kale waxaa jiri kara mararka qaarkood su-aalaha in calasho ay ka timaado degmooyinka qaarkood. Intaas waxaan jeclaa horta inaan ka hormariyo degmooyinka furfurashada dheer waxaa loogu ogolaa oo marmarsi ay ugu noqon kartay xisaabta ama physics ama chemistry markii la isweydiiyo, laakiin su-aalaha kale furfurasho waa ka mamnuuc. Dhinaca kale haddii ay jiraan cabasho, matalan degmaha su-aal la weydiiyey, jawaabtay ka bixisa waa laga qalday, degmada kalea la siiyey, jawaabay ka bixiyeen, jawaabta ay ka bixiyeen loo saxay matalan. Marka waxay u arkaan jawaabtaas kale inay qalad tahay. Marka waxaa lagu qasban yahay in cabashadooda ay la yimaadaan sida sharciga ahaa.
sida sharciga
Markay la yimaadaan kadib guddiga dib uga fadhiisto, waqti laysula ballamo, laysku hor yimaado, layska qanciyo. Hadday marka xaq u yeeshaan degmadu, waxaa loo soo celin doonaa dhibcahaas ay marka hore xaq u lahaayeen. Haddii ay iyagu xaq u lahayn oo kooxdii kale loo siiyey maaragtay si qaadana, waa laga soo celinaa, iyagana ma qaadan doonaan. Degmadaas kaloo la siiyeyna dhibcihii waa laga soo celin doonaa. Marka si deganaan ah oo jawi degan ah Ayaa loo socon doonaa.
Waxaan malaynaa habeenkii ugu horreeyay barnaamijka ayaana sharaxnay ama aan sheegnay.
Marka Dadka qaarkii hadda, marka degmooyinka qaarkii laga yaabaa in si qalad ah ay xitaa cabashadii u fahmeen. Marka waxaa cabashadu had iyo jeer annaga oo aanan xalinin hore uma soconno. Marka xilligan oo kale hadda, for example ama tusaale ahaan, Boondheer iyo Hodanaa tartamaya. Haddii su'aal ay degmo qabto, waxay xaq u leedahay inay soo gudbisata cabashadeeda. Markay soo gudbisata kadibna beri loo ballamo.
Loo ballamo.
Beri markaas haddii labada dhibcood si qalada iyaga looga qaaday, iyagaa loo celinaa. Haddii si qalada degmo kale loo siiyena, waa laga soo celinaa. Marka had iyo jeer waxaan diyaar unahay inaan qancino.
Maadaama wareegan koobaadna iswada arag yahay oo
Oo weli aan knockout-ka la gaarin iyo inaan hore usii soconno.
Aad iyo aad.
Marka waa tahay, dhinacii su-aalaha ayaan joognaa gabagabadoodii. Su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijka, waa su-aashii koowaad oo fisikisa, waa su-aashii toddobaad ee degmada Boondheera. Dhagaha furo, degmada Boondheere. Soo saar tamar socodka gaari cufkiisu yahay 1500 kilogaram, kaynaankiisuna yahay 18 mitir ber second. Jawaabtana ku sheeg kilojuul ahaan. Mar labaad, degmada Boondheere, soo saar tamar socodka gaari cufkiisu yahay 1500 kilogaram, kaynaankiisuna yahay 18 mitir ber second. Jawaabtana ku sheeg kilojuul ahaan. Ugu dambay, degmada Boondheere, soo saar tamar socodka gaari cufkiisu yahay 1500 oo kilogaram, kaynaankiisuna yahay 18 mitir ber second. Jawaabtana ku sheeg kilo juulo ahaan. Waa kilo juul ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Boondheere inay garteen kana jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontu weedii ogaalko wacanada darkeedu iska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Boondheere.
Halow Kenan.
Jawaabta.
Bismillah, haddii aan isku dayno su-aashaas, jawaabteeda waxay noqon doontaa 243 kiilo juul.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aasha fisigiska horta alla u tartamayaasha Boondheere, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Waa midii saxda ahayd. Burhaan haddii horaan fahmaa, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd. Boondheere, caawacawadeedi waaye. Lama dhibcood karaac, lama dhibcood.
Oo loo soo xumeeye.
Waa lakhi.
Waa loo soo feerey.
Waa la feerayaa, waa la hurgufaa, waa la waa.
Hatarizana laga soo dhigay.
Yaa loo dhiibaa marka?
Tan waxaa loo dhiibaa Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim.
Hal xab uu dhiiba.
Maya.
Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim hal xabaa loo dhiibaa.
Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim waa qanaari.
Hal dhibic, okay.
Jaabkaaga ka.
Okay, Cabdiqani hal dhibic loo dhiibo.
Waa loo dhiibay.
Hal dhibicna birbirqaaya loo dhiibo.
Anaan ku dambaxo.
Birbirqaaya loo dhiibo.
Cabdiweli Professor Bil.
Ku dambaxa.
Maya.
Maya, maya, maya. Labadan dhibcood Boondheere, laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aasha waxay ahayd su-aal fiisigiisa, waxay u dhaceysay soo saar tamar socodka gaari cufkiisu yahay 1500 oo kiilogaraamka, inankiisuna yahay 18 mitir per second. Jawaabtana ku sheeg kiilo juul ahaan ayay ahayd. Jawaabtana waa sida sheegay un tartamayaasha Boondheere oona weydiinay, oo waa 243 kiilo juul.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 14aad ee barnaamijka, waa su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka, waa su-aashii ugu dambeysay degmada Hodan, waana su-aashii toddobaad ee degmada Hodan, sidoo kalena waa su-aashii labaad oo fisikisa. Dhagaha fura, degmada Hodan. Soo saar kaynaanka baaskiil cufkiisu yahay 75 kilogram, tamar socodkiisuna yahay 5.4 kilo juul. Jawaabtana ku sheeg mitir ber second ahaan.
Mar labaad degmada Hodan, soo saar kaynaanka baaskiil cufkiisu yahay 75 kilogram, tamar socodkiisuna yahay 5.4 kilojuul. Jawaabtana ku sheeg mitir ber second ahaan. Marka ugu dambaysa degmada Hodan, soo saar kaynaanka baaskiil cufkiisu yahay 75 kilogram, tamar socodkiisuna yahay 5.4 kilojuul. Jawaabtana ku sheeg mitir ber second ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Hodan inay garteen kana jawaabi doonaan insha Allah.
Wabigii qoto biyahaga waranba usita wadaanto baahida weesha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Hodan.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta Hodan.
Jawaabtaana bixinayna waxay noqonaysaa dee baraale ka noqo 12 mitr per second.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan fiisigiska ee horta alla u tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa sax.
Waa sax, waa soo kordhay.
Waa sax. Adoo ku gaadaareno.
Gaadaysa. Hodan laba dhibcood.
Ku darsano israacsano abo.
Israacsana laba dhibcoodna anaa iigu imaanaysin. Hodan laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal fiisigisa tii ugu dambeysay barnaamijka. Cumar soo saas mahan?
Si fiican.
Soo saar kaynaanka baaskiil cufkiisu yahay 75 kilogram, tamar socodkiisuna yahay 5.4 kiilo juul. Jawaabtana ku sheeg mitir ber second ahaan ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna sida sheegan oo tartamayaasha Hodan oo weydiinay oo waa 12 mitir ber second.
Maxaa la iska firnaa? Wax ka maanaa.
Ani way soo dhamaatay dee.
Oo yeyse ka soo dhammaan he.
Ma adiga?
Maxaa inii haray?
Anigu hadlay.
Adiga kuwa
Adiga kuwa hadlay.
Xayr laftigiisa.
Wuxuu noo sheegay aragnay.
Aniga hadda ku yidhi.
Ani kulle natiijada uma sheegi kama raba hadde.
Kama rabnay.
Wax kale ma noo haysaa?
Wax kale ma haysaa?
Maxaad la soo booday marka?
Soo inaan
Wax le sheeg.
Niyow tamar socodka maxaa sahay igu soo noqdo?
Tamar socod.
Tamar socod.
Timir maaha.
Cuf jiidkan maxaa waa usi cufkan oo la jiidaayo kurimoorka maa laga wadaa baabuurka.
Waxaas adoo kugu boojaynaa maahane. Waa titooradii ama maaragtay madaxii dugsiga Maxamuud Warsame Ziyo.
Siyo.
Saciido Kofi.
Horta ma nooshahay abo?
Wallahi ma sheegi kari.
Abo ma dhimatay?
Ama fish territorki Henry.
Henry.
Allah yarxam raxim.
Ya.
Qomkeena ma qomkeena
Waxay ka sheekaysanayaan
Qomkeena ma.
Is ilaaliya marka.
Alla maxaa baa fashilmay.
Ninkaan Cumar al dhahaa ma taqaanin? Way dhan waa kasaayanan ku dhahay.
Wadi jiray.
Waa isfaagaa beriga toorey dheeras wadi jiray. Adoo tooreyda dhan maxaa lagu qaadaa mataqaanaa? Waxaa lagu dhacaa macnaa tooreyda dhanba waxaa looga taabo qorax hoostiisa waxaa loo geli jiray basbaas iyo bur iyo
Baar jilba jabsi.
Jabsiga.
Qurac ma taqaanaa?
Qoraca iskuulkiisa isku yaala.
Waa kaasaa. Okay, isug marka, isug. Ani ma yidhi Cumar toorrada wadi jiray. Kaba dhig. Laakiin ninkii ukunta fundad inta soo aruursaday jidka taagnaa jiray, qofku meesha soo maraaba bash ku siin jiray asmaa miya baahashana xaa ura mataqaanaa ukunta hadday fundad tahay waa si.
Abu Cumar iskool diidna waa mugtaa qoracaas fuulay.
Wala xawala
Meesha joogta haddii kale
Horta reer Hurwaa markii la yidhaahdo Xayar Cali Roble si fiican u yaqaanaan.
Cumar Tijarna waa ka saayeen.
Cumar waa kastaan abu.
Aniga ka sokeeya.
Ana adiga qoomkeena ma macna.
Wax ka sheekaystay.
Ma joogin innaga.
Sal waxaa bugtahay hadalka yaa radia Allahu la. Waxaan raadinaynaa marka dhinaca oo degmooyinkan aado. Degmada Boondheer aan idhaahde, degmada Hodan aan jeclaa marka hore inaan ugu yeero. Halo, degmada Hodan, Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Soo dhawaada.
Waan dhownahay, maasha Allah. Waxaan faraxsannahay oolan sheegnay inaan ku faraxsannahay tartanka iyo qaabkiisa.
Maasha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa taageerayaasha oo markii hore ka qalanay haligelin baan ka bixinaynaa.
Maasha Allah.
Hebel Boora Kesi. Sidoo kale
Camel Group of Company.
Camel Group, aad iyo aad. Marka waxaan kaloo mahad celinaynaa tartamayaasha dhigeena ah ee reer Boondheere salaameynaa. Waxaan mahad celinaynaa maamulka iyo guud ahaanba shaqaalaha Radio Kulmiye.
Maasha Allah.
Oo si qurxoon ugu bariyay barnaamijkan. Kulley guul iyo guul darro saa ay noqotaba.
Miday noqotaba, sax.
Ha, say noqotaba. Diyaar baan u nahay.
Aad aad baad umahadsantihiin. Degmada Hodan waan uga mahad celinaa sida wanaagsan ay maaragtay usoo jeediyaan iyo aragtidooda. Waxaan siinayaa markana degmada Boondheere. Halo, Boondheere.
Halo, KNN.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka hore waxaan umahadcelinaynaa Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurageliyey guushaan baaxadda weyn leh ee aan ka gaarna dhigeena.
Alxamdulilah. Codkaaga kor u qaad, Boondheere, fadlan.
Waxaan umahadcelinaynaa Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurageliyey inaan halkaan tartan wanaagsan oo qurux badan kusoo bandhigno. Walaalaheena Hodanna waxaan leenahay ayagana hambalyo. Boondheer oo badisa waa Hodan oo badisay, Hodan oo badisayna waa Boondheer oo badisay. Tartan garina laba qofood kama wada qoslisaa hore loo yiri. Marka guul iyo guul daraba waa wax la wada sugaayo. Waxaan sidoo kale umahad celinayaa maamulka Radio Kulmiye iyo sidoo kale maamulka Camil Group of Company oo taabagelinaya barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan idinkugu wareejiyo Ibrahim. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa iskuulka Almana Alnashaad iyo sidoo kale iskuulka Mujamac Umulqura oo gacan weyn ka geystay tartankii caawa ee guusha ka gaartay Boondheere.
Adiga ilaa hadda guush ilaa hadda adila sheegtee laguma dhawaaqin.
Waa waxaan rajeynayna biidnillah. Marka waxaan rabaa inaan idinkugu wareejiyo guddoomiyaha tartanka degmada Boondheere, Ibrahim Xaaji Yuusuf.
Haye, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Shaam, Burhaan, Shilaawe, waxaan dheerahay Cumar Tiijar dhammaan.
Hadal ilmaanku ma jiro, hore uga soco.
Waxaan leeyahay dhammaan asalaamu calaykum. Ibrahim Xaaji Yuusuf waaye. Burhaan Diini Cabdiqani waa salaama. Boondheer bulsho bilow waaye, barbarana yeeli mayso.
Maasha Allah, makuu goysi.
Marka adiga iyo maxaa la saaxiibada dhammaan Boondheer barayaalay kulmisaa, saaxiibadeen degmada Hodan waan u mahad celinaynaa. Boondheer caawa laga jiifo maayo. Marka waa kaasaa saaxiibkay, adiga iyo Burhaan iyo dhammaanne waa salaamantihiin.
Afareeda maraa ku tuurataa miya?
Ugee.
Afareeda maraa ku tuurataa miya?
Haa, laakiin
Oo hadda haa sii dhaamiya. Waxaan kaa rabaa, Ibrahim, afre waa laga gudbay, meeshaan labaaleeya la marooya, labaaleeya ku ekow.
Cumarow, waa mahadsan tahay. Maadaama meedii waxa laga shaqeynaya ay yihiin, waxaan rabaa inaan Burhaan Diini ama Shilaawo hal su-aal weydiiya hadday suuragal noqonayso.
Waa weydiin kartaa, soo soco.
Waayahay, Burhaanow, xitaa Cabdiqani waa kaashan kartaa, Cumar Tiijar kuma jiro. Waxaa sheegtaa sanad sanadada ka mid ah oo magaalada Muqdisho wax war ah oo raadi laga deeyo laga waayo.
Igu naq, igu naq.
Ugu naq, soo naq.
Burhaan, waxaan kaa rabaa sanad sanadada ka mid ah magaalada Muqdisho idaacadaha ku yaallo waxay baahin waayeen war magaalada Muqdisho dhan ka dhaca. Weriye ma kulmin, qarax ma dhicin, madaxweyne ma hadlin, gudoomiye maxkamad.
Waa jirtay, waa jirtay. 2012 miya mise 11 dhamaadkeeda.
Haye, maxay ahayd?
Hal meel raac.
12, 12.
Maxay?
Maalintaas war dhan waa la waayay. Dulyaraa wuxuu ka sameeyey xataa faaleer, waa xasuustay.
Burhaandiina laba dhibcood ceelo muuda ka qaado.
Xasuustay, waa shaqaysa.
Bas waxaan faahfaahay dadka.
Maalintaas waxa waaye, waxaa magaalada laga waayey micnaha shira ma dhicin, qarax ma dhicin, dil ma dhicin, cid ma kulmin, xaflad lama qaban. Magaalada Muqdisho wax news noqon kara micnaha oo wixii dhici jiray dhacdooyinka
Ma dhacdooyinkii lagu yaqiinay ee ama amni darrada ahaa ama caafimaad darro ahayd ama wax ahaa.
ayaan ka ama dhinac kale ahaa
Macnaha ficnaan iyo xumaan labadaba Sheeg waa lagu.
Labadaba.
News box sidiisaba news lamaba wayn karaba oo meel walba news iska yaala. Wadada maanta laxaaqaya xitaa waa news.
Maalintaas marka qaybtan hoose hooyooyinka oo idaacadda oo maqaayadda ku taalla oo wariyaasha ay ku kulmaan, wariyaasha Haa, waa la isugu yimid, waa micnaha wariyaasha dhan waa joogaan.
Ku kulmi jireen.
War maanta maxaa dhacay? War male magaalada. Waa xasuusta Cabdiqaadir Duliraab marka wuxuu ka sameeyey faaleer oo kooban. Maanta waxaas ma dhicin, waxaas ma dhicin, waa laga heli karaa YouTube-ka hadda.
Waayo, aad baad u mahadsantihiin degmada Boondheere. Ya.
Shilaawtiisii
Tan lay ahayd, tan lay ahayd. Waaya, degmada Boondheere aad bay u mahadsanyihin. Waxaan siinayaa Shilaawa, ay soo dhowsa.
Aad baad umahadsantahay, Cumar. Tartanku caawa wuxuu u dhexeeyey horta habeen xiise le ahaa tartankani caawa. Labada degmana waxay muujiyeen habdhaqan wanaagsan. Degmada Hodan oo su-aalaha lagu bilaabay, toddobadii su-aalood xaqa u lahayd waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay, waxayna faa'iidaystay hal su-aala, waxayna ururstay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Halka degmada Boondheere oo xaq u lahayd toddoba su-aalood, toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, labana waa ay gaftay, waxayna ururstay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Guushu caawa waxay raacday degmada Boondheere. Habeen dambe haddii aan la idmo waxaa wada tartami doona degmooyinka Daynile iyo Xamarjajab oo isla ka wada tirsan groupka B.
Waa Daynile Haddii aan la qadaro.
iyo Xamarjajab.
Caawa aniga ma soo xiraya barnaamijka.
Xayr ha soo xiran qabaan.
Soo xiraya. Ka baxa dheh.
Weriye iska
Barnaamijka noo soo Weli iska dhig.
Barnaamijkaan soo xiraan. Halkaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa tartankii Ramadaanka oo ay ku kulmayeen. Caawa waxaa intaas noogu eg barnaamijkii aan soo wadnay oo soo daadahaynaynay Boondheer iyo Hodan. Boondheer ay badisay, Hodan laga badiyey. Intaas wixii ka dambeeya waa inoo habeen dambe, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Barnaamijka wada marka guddiga aawa guddiga.
Mal sheegin guddiga.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Kaalaya kaalayo kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.